Kaaliye sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ayaa laga helay cudurka corona maalinun kadib markii xubin ka tirsan shaqaalaha Aqalka Cad laga helay xanuunkan dunida aafeeyey ee COVID-19. Kate Miller ayaa noqonaysa sarkaalkii labaad oo ka tirsan Aqalka Cad oo toddobaadkan gudihiisa cudurkan laga helo. Waxaa sidoo kale karantiin lagu sameeyey xubnaha qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa iminka maalin walba laga baaro cudurka, islamarkaana ilaa iyo iminka aan laga helin fayraskan. Master Miller ayaa u dhaxda kaaliyaha madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Trump, Stephen Miller ninka lagu magacaabo. Waxaa hore cudurka corona looga helay mid ka mid ah saraakiisha militariga ee sida dhow ula shaqeeya madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuusan ka walaacsanayn fayraska inuu ku fido Aqalka Cad. Mar waxa laga weydiiyey sababta uusan u xiran qalabka sanka lagu xirto mar uu dhowaan booqday meelo ka baxsan Aqalka Cad, ayaa waxa uu sheegay inuu dadka ka fogaado. Madaxweynaha ayaa caddeeyey inuusan jeclayn qalabka afka iyo sanka lagu duubto, isaga oo sheegay inuusan jeclayn qaabka u ekaado marka uu agabkan xirto. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada inuu cudurku kusii faafayo Aqalka Cad, ayuu Master Trump waxa uu wariyeyaasha u sheegay: "Waxa kaliya ayaa samayn karto ayaa inaad qaado tallaabooyin dheeraad ah oo taxadar ah." Guddiga xakamaynta cudurka coronavirus ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in maalin walba waddankaasi Maraykanka laga baaro cudurka 248,000 oo qof. Shucayb Daad Maxamed, wararka Sahal Cable TV.